Maalmahan waxaanu wadnay howlgallo aanu kaga sifaynayno cadowga deegaanada Baarsanguuni, Singaleerka, Farwaamo iyo agagaarkooda. Biriijyo ay dumiyeen waanu hagaajinay, oo ka mid tahay biriijkii Buulaguduud iyo kii Warka oo hadda gacanta lagu hayo iyo Farwaamo. Waxaanu ku hawl jirnaa inaannu ka sifayno deegaanada aan idiin sheegay cadowga. Sababtay u yimaadeenna waxay ahayd daadadkii yaa ciidankeenna markii hore ka soo saaray, nasiib darro, laakiin waa lagama maarmaan, waa khasab inaannu dib ugu noqonno oonu ka sifayno khawaariijta. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha ka qaxay naftooda meelaha la dejiyey waa la daryeelay, raashin baa la siiyey. Maamulka Jubbaland gacan weyn bay ka geysteen. Biyuhu dadka un may saamayn, ciidanana way saameeyeen, oo deegaanadan hadda aanu xoreyno difaaca waxaa kaga jira SNA baa kaga jirtay, gaar ahaan guutada 11aad baa kaga jirtay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku tala jirnaa maanta iyo berri inaanu soo afjarno oo ciidanku uu ku noqdo meeshuu difaaca kaga jiray ee Baarsanguuni. Taageero waxaanu ka helnay oo iskaashi howlgal aanu wada samaynaa, joint operation, Danab iyo nabad sugidda Jubbaland iyo madaxtooyada iyo gaashaan iyo booliiska, intaasoo dhan oo ah joint operation ama howlgal loo dhan yahay. Meel fiican buu noo marayaa. Sidaan sheegay, waxaan ku tala jirnaa berrito in Baarsanguuni gacanta lagu dhigo. Waa run weeye, shalay saddex goobood oo dagaal ka dhacay oo khawaariijta loogu tegey meelaha ay godood ka qoteen, meeshaa waa lagu laayey, maxaabiis baa laga qabtay. Ugu yaraan sideed baa meel laga qabtay, labana meel baa laga qabtay, 10 maxaabiis baa gacanta lagu hayaa. Ciidan ugu yaraan 13na waa laga laayay, qoryihii waa laga hayaa. Waxay sameeyeen hogag bay qoteen oo ay isku qariyaan oo diyaaradda kaga qarsanay, ay diyaaradda iskaga qarinayaan, laakiin xeeladdaa waa soo afjarnay, meeshooda loogu tegey. Sidaan sheegayo, hubna waa laga qabsaday, maxaabiis baa laga qabsaday, waana la laayey. Guul fiican baa la gaadhay, guul fiican. Waxaan ku rajo weynahay inta yara hadhee meelahan ordaysa inaanu soo afshirno, insha Allahu taala.